Xal ayaa laga gaaray khilaafkii ka dhexeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa. Sida warbixinta warkan unugu sii ambaqaadayo waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Odayaasha dhaqanka Puntland iyo guddoonka baarlamaanka maamulkaas ayaa ku guuleystay inay kulansiiyaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Odayaasha ayaa ku guuleystay in labada dhinac ay ka wada hadlaan qodobada muranka badan dhaliyay ee maalmihii lasoo dhaafay taagnaa. Warar madax bannaan ayaa xaqiijinaya in labada mas-uul ee u sarreysa Puntland aqbaleen inay ka wada hadlaan waxyaabaha isku hayeen lagana gudbo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa cabasho ka muujiyay in madaxweyne Deni uusan wax la tashiga kala sameynin tallaabooyinka uu qaadayo ay ka mid yihiin xilka qaadista iyo magacaabista. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday la tashiga ku-xigeenkiisa oo ay ka wada socon doonaan xaaladaha maanta taagan iyadoo la raacayo qodobada dastuuriga ah. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani ayaana si faahfaahsan warbaahinta u akhriyay waxyaabihii maanta ay ka wada hadleen labada mas-uul.
Raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta waxa ay kulan qasriga madaxtooyada kula qaateen guddoonka baarlamanka dowladda Puntland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamanka Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, oo ay weheliyaan labada guddoomiye ku-xigeen ee baarlamanka iyo hogaanka dhaqanka ee Puntland. Kulanka waxaa looga hadlay ilaalinta midnimada, jiritaanka iyo amniga guud ee Puntland, waxaana lagu guulaystay in meesha looga saaro oo guul laga gaaray kala aragti duwanaan dhinaca maamulka ah iyo shaqada oo udhexaysay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Bulshada reer Puntland meel walbay joogaanna waxaan ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan midnimada, inay ilaaliyaan amniga oo dowladda ay kala shaqeeyaan, in ay maaragtay ay aada uga taxadaraan dadka inta badan isku daya inay ka faa'iidaystaan ama ay khalkhal geliyaan amniga iyo jiritaanka iyo midnimada guud ee Puntland. Aada iyo aad baan idigu mahad celinaynaa.